Arag, inkastoo weli oo xaafadaha iidan ay dhiman tahay interloogyo qurux badan in la saaro. Fiiri suu qurux badan yahay, isku warwareeji le waa adi le. Laamigan haddaa idiin sheego meeshii uu ku dhammaanayo, laamigan wuxuu tagaa Macalin Nuur. Welcome back guys, maalin wanaagsan, inaa fiicantiina idin rajeynaa. Maanta waxaa waaye meeshaan kasii dhaqaaqayo waa Dabakaay Madow, meesha uu sii socdana Macalin Nuur iyo dhulkaas. Marka waa isla wareegeynaa maanta ilaa meeshii aan gaari karna aan tegaynaa. Isla socod wanaagsan. Waxaan rabnaa maanta dhulkaas inaan galno Macalin Nuur iyo waa wareegeynaa. Hay malfayo mugu aadamiyaa. Marka waa kaas guys, kaamirada waa sida caadada ahayd, waa laga cararaya. Marka annaga mar walba waxaa waaye magaalka wixii oo qurux badan, wixii soo kordho inaan soo gudbino. Inta laamigan quruxda badanaa la saaraa ujeediin, marka hore ma saarnaa jirin. Rafaad, jajab, bacaad waa lagu dhib qabay, haddana waa fadhisaa. Marka rafaadkii hadda waxaa waaye waa laga baxsaa ujeediin. Laamigiisaana loo qurxiyey, maasha Allah, way fiican tahay. Mar walbo laamiga la qurxiyo waxaa soo baxaya deegaamada meeshan ku yaalo oo laamiga geeskiis ku yaalo, bilicdooda iyo quruxdooda soo muuqanayaan. Marka aad iyo aad u fiican tahay. Marka kaamirada hadda saan iskugu soo aadiya ay aragtiin, horteeda waxaa waaye checkpointi ama dharcad aa joogi karaan ciidan. Marka ma qurux badan oo isku soo jeediyaa ani, mafahantay, inta liga cabaadi lahaa. Laakiin laamiga wallahi saas uu shidan yahay. Waa arrin aad u wanaagsan maanta inaan inta soo aado, waa ku faraxsana. Madiine markaa soo aado shucuurteeda wallaahi bilaahi ma aaminaysin, lama soo koobi karo. Si baan ugu qanacsan oo ugu faraxsanaa Madiino. Ya waa meel oo yaraanteeda waqti aan ku soo qaatay, ayadana way ka mid tahay xaafadaha yaraanteeda aan waqti ku soo qaatay. Marka way qurux badan tahay Madiina, Madiinat Almunawara saasaan u baxsadaa, inkastoo Madiinadii oo waxaa ahayn. Marka jawiga waa degan yahay guys, wallaahi guys, waa laga shaqeeyey meeshaan, maasha Allah. Dabaqyada quruxdooda, bilicdooda arag. Inkastoo weli oo xaafadaha iidan ay dhiman tahay interloogyo qurux badan in la saaro, laakiin maanta laamigan quruxda badan inaan idinkugu deeqo aan go'aansaday. Magaalada waa sii dhismaysaa, guryahaas quruxda badanaa kusoo kordhoy oo la dhisay, aad u fiican tahay. Laakiin Madiino waxaan ku jeclaaday aniga geedaha geesaha, geeda leh taxan saa u jeediin, wax fiican waa. Laamigan haddaa idiin sheego meeshii uu ku dhammaanayo, laamigan wuxuu tagaa Macalin Nuur, Jaya Macalin Nuur, ilaa iyo wuxuu tagaa isgoyska Macalin Nuur. Isgoyska Macalin Nuurna waxaa u sii dhow beerta jaadka. Adiga laamigan Ex Control oo afka ku haya waa u dhow yahay, waa saaran yahay micnaha, ma fahanteen? Cara yara xoogaa geesaha ka soo gashay, waa ujeediin. Waa idinka ballan qaaday maraa siliga soo duubay, waxaa idin dhahay alxaq waa la aadaamay. Maraa siliga soo duubayaan waxaa idin dhahay meeshaana waa aadaa, sidaaba idin sheegay, saas darteeda u soo aaday. Waa ujeediin xaafadaha interlog le ka maqan moogii, waxay noqon lahayd dab iyo holac. Saan haddaa usoo jeesto, fiiri suu qurux badan yahay.
Isku warwareeji le waa adi le daalin. Micnaha bilicda hal dhinac inay ahayn idiin muujinayaa, horey, gadaal, gees ee tahay laamiga xaggiisa markii la laho, laakiin xaafadaha weli waa u dhiman yahay, quruxdaas waa u dhiman tahay. Geedaha laamiga way qurxiyaan runta haddii laga hadlo. Aad iyo aad ay u qurxiyaan, bilicdooda waa soo saaraan, maasha Allah. Fiiri bal meelahan geesaha, guryo qurux badanoo waxaa iska saaran VAB ah muka khasno. Laakiin xaafadaha markii gudaha loo galo waxaa waaye interlock ma saarno, bacaad waaye labada gidiba, dhinacan kalena saas waaye. Laakiinse step by step waa kusoo xigaan interlockyada oo xaafadaha gudahoodana waa imaanayaan. War magaaladan insha Allah waxaan rajeynayaa 2030-ka magaalo wada laamiyaasheeda, interlockyadaasheeda laga yaabo inay noqoto. Waa u rajeynaa kuley aniga, ilen waxaa waaye dalkeena hooyo, dhulkeena hooyo waaye. Inuu qurux badnaado annaga dhanay dan noo tahay, annaga dhanay noo fiican tahay, annaga dhanay sharaf noo tahay. Yah, ajaanibta imaadaan inay dhahaan, "Wallaahi bilaahi, dadkan dhulkooda aad u qurux badan yahay," inkastoo asagoo hadda xaaladan ku jiro la imaado. Wallaahi waa la imaadaa. Daraad mar waxaa arkaya gabar oo tiktokerada Maraykan ah, Maraykan u dhalatay, inay Soomaaliya safe waay dheheysa, Muqdisho safe waay dheheysa, ay imaaday, muddo joogtay ee kadib laabatay. Wax qurux badan waa. Laamigii waa ujeediin, meeshaasuu ku ekaa, geedahaas hoostooda oo ku dhammaaday. Masaajidka magaciisa? Masjid Salaama, sax. Masjid, masaajidka laga aadaamayo oo hadda oo aan soo gaarnay waxaa waa Masjid Salaama. Maba arkaynin, way ku qoran tahay, ka war. Waa kaas. Dhulkan wuxuu ahaa muddo ka hor jaaya laga dhigay, hadda qurux ah, jajab bacaad, haddana quruxuu noqday. Xilligaas waxaa fiicnaan lahayd inaan idin soo duubo oo after aa idinkaga dhigo, kadib haddana beforekana idin soo duubo. Meel isgoys eh waa meesha hadda maraayo, isgoys caadi waay, waa ujeediin, jaay nadiif eh waa wallah. Yor jawiga okay waay ya. May, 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 ma caadi muuqaal leh waay. Adma iswaardiyin way wala, maxaa iska waardiyeynaa ani? Wallaahi jaayga waa la taagay markii ugu dambeysay, saa ma ahayn, kal ilaa waa laga dhigay.
Qurux badan waa. Guryo hore, guryo hadda oo iskugu jiraan, wax kala nooc nooca saaran. Ha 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 ha. Hoon le Soomaalideen annaga hoon ma dhaafno, dhiid dhiid le lagu jiraa maanta dhan. Gadaal markii oo aan ka imaado, waa ogtihiin meeshan kasoo bilaabo muuqaalka, laamigii wuxuu ku dhacaa jaygan, wuxuu ku dhacaa Dabakaay Madow. Horteydana waaba idiin sheegay. Marka guys, xaafadaheedana waa kas, intana waa tana. Aniga inay dhehdiin ma rabo. Axmed waxaa waaye magaalka meel buu naga qariyey, meelo qaaruu noo soo bandhigay. Meel walba inaa aragtaana jeclahay oo aniga cagtaan dhigaayo, ya meel walba cagta dhigaayo inaa aragtaan. Gurigan hadda arag, guri quruxas ka saaran, xagga jiingada ka saaran. Qofba waa sida uu nool yahay. Inta guri kale oo iska normala saaran oo guryihii hore ah. Qofba micnaha qaabka uu nool yahay iyo siduu isku maareeyo waay, ma fahanteen? Marka jawi degan waa ujeediin. Jaayiga Macalin Nuur haddaa maqashiin inta waa macnaha waxaa ku yaalo Macalin Nuur. Wax loo dhaha waxaa waaye mawlici Macalin Nuuraa ku yaalo, masaajidka Macalin Nuuraa ku yaalo ya. Marka saasaa loo dhahaa jaayiga Macalin Nuur. Kulli magac walba iskama bixin, waxaa waaye qof le loogu magac daray. Hadda Ciise Cabdi maraa tagaya waa ogeedeen. Ciise Cabdi masaajid dhana la dhahay, ninaan loogu magac daray, ninan magaciisu baahaaba. Marka wax fiican waay. Wax walba in halku dhigooda iyo magacaas, magacyaalkaas meeshuu ka imaaday la sheego waa muhiim si loo fahmo. Ilaan aniga hadda maanta dhan jidkan oo sii socod soo socod aan idinkugu aadiyo oo wax faahfaahin eedan ka haysanin, waxaa waaye misbixinayso, wax jirana maaha. Marka waa ujeediin guys, meeshaasaan joognaa, ya meeshaas aan joognaa. Dabaq qurux badana gadaasheeda ku yaal, saa ujeediin. Marka waa baxaynaa hadda, waxaan gelaynaa dhanka xaafadaha. Inta ma sii aadayna xaafadahan. Haddaa idiin sheego toosaan u baxa aan dhaho, waxaa la dhahaa xaafadihii Ceeldheere. Ceeldheeraa la dhahaa xaafadahan. Toosa u baxa haddaa dhaho, haddii waa laga sii dhexbaxaa la dhahana, laamiga wuxuu kugu ridayey oo Ex Control ka imaanaya, Kaxda Sheekhaa la aadayay oo Foorlow aan u naqaanaa hadda. Waagii hore in la dhihi jiray in kale ma aqaan, hadda Foorlow aa la lahaa. Marka waa kaa. Waa idiin soo dadaalay maanta ya. Meeshaas aan maraya hadda idinka unbaa i keenay, ma ogi, iskama imaanin, dartiina oo imid. Inta jid kale waay, inta xaafado kalaa jiro. Baasha waa idiin warwareejinaani, laakiin markay meelaha qaar oo laamiga la maraayo, hareeraha dhan dadaa buuxno, laguma warwareeji karo, ma fahanteen?
Marka wax qurux badan waaye, maalin walbo, waqti walbo inaan meel idiin aado, idiin soo gudbiyo, idiin soo duubo. Guys, marka Ceeldheerahan iyo dhinacan kale waxaa waaye mar kale aadeynaa. Ya lacag maarata abti diyaar waay, mar kale aadeynaa. Marka maanta muuqaalkan halkaanaan ku joojinaynaa. Waxaa muuqaalka xiga waxaa idinkaga bilaabaa inta ilaa iyo waxaa aadeynaa Ceeldheere kor. Ceeldheere ma ahey. Marka muuqaalka xiga saas waaye. Balan haddaa idinka qaado aniga waa ofiyaa, waa ogtihiin haddaba, been midin sheegoy ya. Marka isla socod wanaagsan, guys. Muuqaalkan hadduu idin soo gaaro, kala kiciya, qurxiya muuqaalka, sharaftiisii tusa, like-tana ha iloobinaya. Maanta like dhaha midin dhihin, like muhiim waaye inaad like saartiin. Aniga dhiirigelina ii tahay, waa ii fiican tahay like. Dad badan oo waxaa waaye saxaabtiina ka mid ah ay soo arkayaan markaa like saartaan, idinkoona micnaha aan share gareynin, inkastoo iska fiican tahay inaad share gareysaan. Marka guys, waxaa idin leeyahay muuqaalkan muuqaalka xigo intaan ku kulmi doono, waxaa inoo balna subscribe-ta, share-ta, like-ta. Maalin wanaagsan aan idin leeyahay, guuleysta.